Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ganacsiga ee Bulsha TV. Toddobaadkii hal mar aanu idinka soo gudbinno xaruntaannu ku leenay magaalada Hargeysa. Alaaba waxaanu ku eegnaa islamarkaana waxaanu ku soo qaadanaa goobaha ganacsiga ah ee aanu isleenahay waxa ay ummadda Somaliland iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaba ay ugu jirtaa kaalmo muhiima. Ayaa waxaanu ku eegi doonaa maanta Saami Online com oo business weliba qaybka ugu casrisan dunida wakhtigan ee tiknolojiyadda wax lagu iibiyo, oo iyadoo loo yaqaano Saami Online com company. Waxaanan halkan waraysi kula yeelan doonaa, faahfaahin naga siin doonaa Saami Gabas oo managerka xaruntan aan ugu nimid online-ka ah ee dhinaca businesska ee online-ka ah. Haddaynu arki jirnay meel meherada oo weyn oo furan ama waxyaalo kale, dunida imika waxay maraysaa qaabka ugu casrisan in wax loo kala iibsado oo si online ah oo wakhtigan toosa. Saami Gabas, Bulsha TV kusoo dhow.
Aad baad u mahadsantihiin Bulsha TV, waana idinka mahad celinayaa inaad maanta nagu soo booqataan xaruntayada guud ee magaalada Hargeysa.
Kolley business barnaamijyo badan oo ganacsi oonu sii daynay, qaybaheenan maanta wuu ka duwanaa. Qaybtaadana maanta waa qayb casriya oo systemkan online-ka wax lagu kala iibsanayo. Bulsho badan oo daafaha dunideena ayaana daawanaysaa. Saami Gabas, faahfaahin ballaadhan oo informationa bal businesskeenu sida u shaqeeyo dadka aynu siino.
Saami Online waxa weeyaan shirkad amaba suuq ku shaqeeya habka casriga ee ka ganacsiga internetka dhexdiisa, amaba afka qalaad lagu yidhaahdo e-commerce, oo ah dunida maanta habka wax loo kala iibsado, laakiin dunida saddexaad ay ku yar tahay. Annagu dalka waxaan ka aasaasnay 2014-kii gudihiisii ayaanu dalka gudihiisa ka aasaasnay shirkadda Saami Online. Saami Online waxa weeyaan shirkad aad alaabaha kaga iibsan kartid online adigoo gurigaaga jooga, magaaladaada, sidoo kale gobolkaaga jooga. Aad ku iibin karaysidna alaabahaad haysid amaba aad u baahantahay inaad iibisid adigoo xafiiskaaga iyo shaqadaada iyo gurigaaga jooga, iyadoo lagaaga iibsanaya habka casriga, fursadna ay kuu siinayso inay kaa iibsadaan alaabtaada qof Hargeysa dhexdiisa kula jooga si aan ku garanahayn, qof Boosaaso jooga ama Muqdisho jooga, alaabtaadina ay nasiib u yeelato inay Muqdisho gaadho ama Burco gaadho ama Berbere gaadho adigoon ogeyn, laakiin adigu hawshiyo si meeshaa ku gaadhi lahayd oo habka casrigaasi dhex marayso.
Maasha Allah. Habkan online-ka ah ee businesska ah ee Saami Online, qofkii hadduu Muqdisho joogo, aduu maanta Hargeysaad joogtaa, xafiiskii Saami wuxuu ku yaallaa Hargeysa bartamaheeda. Bal qaabka qofka loogu geynayo ama hal mobile ama hal xabo oo laptop computer, qofka Muqdisho jooga qaab noocee loogu qaadayaa, manager?
In qofka Muqdisho jooga wuxuu soo gelayaa marka koowaad website-kayga ayuu kasoo iibsanayaa alaabta oo qiimihii iyo informationka alaabta oo dhan ku qoran tahay. Sidoo kale waxaa ku xusan goobta ay taallo alaabtaasi iyo waqtiga loogu keeni karo. Haddii maanta alaabtu qofka Muqdisho jooga uu kasoo iibsado Saami Online ay Hargeysa taallo, waxay qaadanaysaa waqti ku cayiman oo ku qoran alaabta dusheeda. Markaa Hargeysa laga qaada alaabta, waxaa la geenayaa xarunteeda Muqdisho. Xarunteeda Muqdisho looga qaadaya, kadib halka ku sugan yahay ayaa lagu geenayaa.
Iminka kombyutarkiiba horteena, manager, oo furan Saami Gabas, alaabo badan oo business oo ganacsi ayaan ku arkaynaa. Sida matalan iminka haddaan idhahno mobeelkaas oo kale, haye, qiimihiisa oo kale bal hadda.
Kan waxa weeyaan iPhone X weeyaan, waa taleefonkii u dambeeyey ee shirkadda iPhone ay soo saarta ama shirkadda Apple. Waxa weeyaan qiimihiisu $1,100 weeyaan qiimihiisu. Marka qofku uu gelayaa halkaasuu ka iibsanaya lacagta wuxuu kusoo diraa amaba habka uu lacagta kusoo diraa waxa weeyaan habka online-ka ah amaba habka Zaadka ama EVC-ga oo koonfur ah, Zaadka oo halkan ah, iyo Sahal oo iyaduna bari ah. Marka qofka kolba akoonku haysta amaba shirkadu isticmaalo ayuu lacagta kaga soo dirayaa akoonada Saami Online mid ka mid ah.
Imse saacadood gudahood buu ku heli karaa alaabtii uu iibsaday markaa qofkii uu kusoo iibsaday online, Saami Online?
Iminka kan waxaa ku qoran waxa weeyaan taleefonkan iminka sheegina iPhone X. Cidda iibinaysaa waxa weeyaan macmiil ka mid a macaamiisha Saami Online. In product ID-ga amaba tirada alaabta uu maraya kan alaabtu yahay waxa weeyaan 64,043.
Waqtiga loogu geyn karaa serial numberka weyn alaab wixii naga baxay.
Waa serial numberka wixii naga baxay. Okay.
Waqtiga loogu geyn karo waa ugu yaraan 24 saacadood ilaa iyo 96 saacadood, oo u dhiganta dhowr cisho ilaa 4 cisho meelahaas weeyaan. Marka qofka oo kale iminka waxaa ku qoran halkan hoose markaan geyno, iminka mid ahaan baan ku dhufanaynaa, xataa gobollada si loo kala geyn karo ayaa ku xusan. Muqdisho marka la joogo, marka alaabta maanta Hargeysa taala, qofka Somaliland jooga 1 saac ilaa 24 saacadood gudahood ayay ku gaadhaysaa. Qofka jooga Xamar ama Banaadir waxay ku gaadhaysaa 7 saac iyo 7 cisho ilaa 3 cisho gudahood. Qofka jooga Koonfur Galbeed isaga sidoo kale.
Koonfur Galbeed, Hiiraan.
Haa, Hiiraan.
Haye.
Koonfur Galbeed, haa, maya, Koonfur Galbeed iyadu waxa weeyaan Baaya Bakool.
Haye.
Waxay ku gaadhaysaa iyo Hiiraan 2 usbuuc ilaa 3 usbuuc. Puntland iyo Galmudug waxay ku gaadhaysaa 48 saacadood gudahood iyagana.
Alaabtii iibisay Saami Online.
Haa, ee Hargeysa laga qaadaya.
Waa gartay.
Ay intaasay ku gaadhaysaa waqtiga markaa uu cayiman yahay. Waqtiga qofku wuxuu tirsanaya ama macmiilka alaabtii iibsanaya waqtigay ku soo gaadhaysay, ma 24 saacadoodba, ma 2 cishaa, ma 7 cishaa, kolba siday dadka ay ugu qoran tahay meesha iyo goobtay ku sugan yihiin ay ka qaadanayaan tusaale ahaan.
Saami Gabas, system cusub oo casriya oo online ah oo wax lagu kala iibsanayo oo khatar ayaad samaysay. Waa Saami Online Hargeysa to dunida oo dhan inaad wax kaga iibiso businesskaaga. Bal maxaa shuruuda ah ee qofka doonaya maanta inuu alaab qadarkeedu ama xaddigeedu fara badan yahay oo lacaga inuu idinka iibsado? Maxaa shuruudo ah ee looga baahanaya qofkii markaa markuu meesha yimaado, markuu idinla soo xidhiidho qofku marka hore?
In
Shuruudo maxay noqonayaan dadka inuu faahfaahinna bal
oo muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan qofkii inuu aaminsan yahay amaba hore u yaqaano shirkadda Saami Online.
businesska?
Haa, muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan annagu inaan alaab qof u geyna waa waxa weeyaan wax fudud oo shuruud kuma xidhna. Muhiimaddu waxa weeyaan lacagta soo diraan, kadib alaabtooda way helayaan. Laakiin shuruuduhu badanaa waxay ku xidhan yihiin macmiilka raba inuu alaab iska iibiyo, maadaama oo laga yaabo alaabtii macmiilku uu noo keeno macmiil macaamiisha ka mid inuu madmadow gasho. Marka macmiil kastoo alaab raba inuu Saami Online ku iibiyo, waxay noqonaysaa in shuruud amaba laga qaado damiin, maadaama uu alaab iibinayo, alaabtaas si aanay wax dambe amaba dhibaato noogaga imanin. Laakiin qofka iibinaya iibsanaya alaab
Wax caqabadaa marna ma la kulantay, Saami?
in kolley shaqo weyn baan ku dhex jirnaa, caqabado way imanayaan, laakiin alxamdulilah caqabadaha noogu weyn haystaan waxa weeyaan aan sheegi karnaa in dagaaladii sokeeye ee dalalkii dalkeena ka dhacay inay dadkii aaminaadii ay ka tireen. Way adag tahay qof Soomaali ah oo jooga gobollada kale ama magaalooyinka kale inuu lacag $1,000 gaadhaysa ama dhowr boqol oo dollar uu ku soo gaadhsiiyo, isagiyoon ku aqoonin, isagiyoon kuu garan weji ka weji.
Ani alaabtiina aanay gaadhin.
Markaa ta noogu daran taasay ahayd, laakiin alxamdulilah iminka waxay macaamiisha maraysaa inay dhowr dhowr kun oo dollar ay akoonadeeda anagoon ogeyn ay ku soo shubaan.
Ay ku soo shubaan. Maasha Allah.
Marka taasun bay caqabad tahay, taasna waan ka soo baxnay, alxamdulilah.
Saami, dhowaan waxaad jirtay dhalinyaro fara badan oo aad ku abuurteen ganacsi, shaqo abuur, fikirro cusub oo kala duwan. Halkan maanta aynu joogna waa saamionline.com oo business online wax lagu kala iibsanayo. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaad kula kulanteen xafiiskiisa idinkoo dhalinyaro badan oo shaqo abuur sameeyee. Muxuu idinku soo kordhiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maadaama dhalinyaro fikri iyo aqoon kale la timid oo shaqo abuura? Madaxweynaha Somaliland muxuu talooyin idinku soo kordhiyey?
Horta farxad weyn waxaa noo ah inaan la kulanno madaxweynaha cusub ee Somaliland.
Madaxweynaha cusub.
Farxad weynna waxaa noo ahayd inaanan dee uu ahaa madaxweyne ugu horreeyaan la kulanno. Yididiilo iyo dhiirigelin waxaa noogu filneed oo kale hadalladii qiimaha badnaa iyo dhiirigelintii uuna siinayo. Aniga ahaan markan ka hadlayo, isma lahayn madaxweyne ayaa intuu idiin yeedho oo odhanaya in dhalinyaro fiican baa tiino, wax fiican dalkiina ku soo kordhiseen.
Haye, waad ku faraxdeen?
Aad baan ugu faraxnay.
Waan gartay.
Muhiim ma ahan in inta lacag la soo qaado gacanta lagaa saaro, laakiin muhiimadda u weyn waxa weeyaan inaad heshid cid meel sare taagan oo ku dhiirigelisa. Waan arkaynay dad hoose iyo wasiirana dhiirigelinaya, laakiin madaxweyne intuu noo yeedho qasriga madaxtooyada nagu casuumo na dhiirigeliyaa. Oo waxaan maanta ku shaqeyna maalinta hore sidaan u dhiiranayn maanta iyo maanta sidaan u dhiiranahay isku mid ma ahan. Run ahaantiina aad baan ugaga mahad celinaynaa. Yididiilo weynna waan ka qaadanay, waxyaabo badan oo naloo ballan qaaday waa jirtaa, laakiin Kolley isma dhiganno, ma odhanno waxbaa laydiin ballan qaaday, waxaa suga, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu aan yididiiladaas iyo dhiirigelintaasaan ka qaadan doono awood badan, insha Allah. Aad buu mahadsan yahay madaxweynuhuna.
Talooyin badan wax ku oolo ood ku faraxsan tihiin buu idin siiyey madaxweynuhu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa hagaag. Saami on Saami Gabas, bal maanta TV-ga caalamiga ee Bulsho barnaamijka dhinaca ganacsiga ee toddobaadkan ayaad noogu marti tahay. Saamionline.com business weeyaan, online wax lagu kala iibsanayo. Bal maanta maxaad jeclaan lahayd ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliya, inta afka Soomaaliya ku hadlaysa ee TV-ga daawanaysa iyo meel kastoo TV-ga dunida daafaha dunideeda lanaga daawanayo, inuu yahay nidaamkaagan ganacsigii online aan dunida inta badan aanay inta Soomaalidu aanan aqoonin? Maxaad adoo ka faa'iidaysanayaa soo jeedin lahayd maanta talooyin wax ku oolo?
Muhiimadda weyne cidda wax u jeedinaya amaba tala siinaya waxa weeyaan dhalinyarada. Dhalinyaradu waxa weeyaan xooggii dalka, laakiin badanaa sida looga faa'iideysanayo amaba sida imika u shaqeynayaan ma ahan qaabkii loogu talagalay ee dadyowga dunida kale ay uga faa'iideystaan dhalinyarada. Qofka dhalinyarada waxaan tala siinayaa in maanta fursad ay uga bannaan tahay dalkiisa, magaaladiisa, sidoo kalena fursadda uga badan bannaan haddii uu dayaco ay xisaabteeduna taallo. Waxaan kula talinayaa dhalinyarada, maadaama inagu aynaan nalooga tegin ama wax badanoo aabbayaasheen aanay nooga tegin, inaynu inagu uga tagno dhalinta amaba jiilkeena dambe wax cusub ay ku farxaan oo ay ugu ammaanaan amaba ay dadka kale dunida ku nool amaba qeyrkooda ay ugu faanaan oo idhaahdaan waxaasaan haysanaa. Maadaama halkan taagannahay maanta aanay jirin waxaynu ku ammaananahay amaba aynu odhan karno waxaasay awowayaasheen iyo aabbayaasheen nooga tageen. Qof kasta oo dal amaba dunida hormartay kasoo jeeda kama fikirahayn warniyo anu maxaan haddaan waxba lay samayn aniga maxaa iga galay dal kale iyo dad kale, laakiin qof kasta wuxuu ka fikirayay warniyo anigu haddaanan waxba helin amaba aan raaxo ku nooleyn, jiilkayga dambeeya san raaxo ugu noolaysiiyaa
Ee soo kacaya.
Ee soo kacaya imika. Annagu muhiim Mustaqbal fiican Haahe, marka annaga muhiimadda noogu weyn maanta iyo fikradda amaba tiimka Saami Online meesha ugu weyn aan hiigsanna waxa weeyaan inaan dhaxal dalkayga uga tagno, jiilka dambe ee soo kacayana dhaxal uga tagno, si aan u noqono dad ay ku daydaan dunida kale, ay tidhaahdo niyow dalkaasi wuxuu leeyahay Saami Online.
Mustaqbalkooda dambe sida u iibsadaan. wax fiican anaga uga tagnaa.
Dalka China waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah shirkadda Alibaba oo ah qaabkaygan oo kale u shaqeysa. Reer galbeedka Maraykan iyo reer galbeedka iyo Yurubiyan waxaa lagu ammaanaa eBay iyo Amazon. Waxaan rajaynaynaa dalkayga iyo guud ahaan geeska Afrika iyo Afrika oo idil in lagu ammaano inay leeyihiin shirkadda Saami Online. Sidoo kale in dadkayguna ay ku ammaan amaba ay ku faanaan inay leeyihiin Saami Online. Midaasaan kula talinayaa dhalinyaradu dalkooda iyo dadkooda ha ka faa'iidaystaan, iyagoon eegeyn inay wax buuran mar keliya ta helaan, laakiin adduunyadana step by step ay tahay, mar uun baa la gaadhaa guushaad raadinaysidna. Aad baad u mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Saami Gabas, managerka saamionline.com business oo xarun ku leh magaalada Hargeysa, ama nidaamka casriga ah ee wax kala iibsiga ah ee sida online-ka ah internetka wax loogu kala iibsanayo, isagoo qofku meeshu doono joogo ama magaaladu doono ku nool inuu ka iibsanayo alaab taalla halkan aan joogno imika xaruntan Hargeysa, isla si dhib yarna uu ku helaya siduu inoo sheegay, ama saacado ama maalmo, aduu wakhti walba ama dal waliba inta uu markaa jiro. Daawadayaal, weli barnaamijka dhinaca ganacsiga ee Bulsha TV, halkan weli waa Saami Online. Hablo badan baa dhinacan iga xigo wakhtigan iyaguna aada u shaqaynaya oo doonaya inay si toosa ugu wada jiraan xagga online-ka oo wax lagu iibinayo. Mid ka mid a hablaha wakhtigan bal usoo sokeeya ayaan weydiin lahaa bal hadda wakhtigan iibkeedii u dambeeyey iyo halka ay wax marinayso Saami Online, iyadoo magaceeda marka hore ku bilaabi doontaa. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa mid ka mid a Nasriin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Barnaamijkii ganacsiga ee Bulsha TV goorahanba xaggan aanu ka wadnay, adiguna dhinacan aad wax ka iibinaysay dhinacii Saami Online. Bal hadda Bulsha TV kusoo dhawo barnaamijkii ganacsiga, bal hadda qaybaha wax ka sida loo iibinayo xogay faahfaahina iyo iibkii u dambeeyaad samaysay Saami Online. Bulsha TV, barnaamijkii ganacsiga.
Imika waxaan wadnay hawsha wadnay waxay hadda imika pageka wax laga soo dalbanayaa mobil, anoo ku hadlaya qofkii weydiinaya ee toos soo arki doontaa markaas imikana.
Oo qofkii imika qiimihii buu ku weydiinaya?
Ha, qiimihii weydiiyaha ka migala soo hadlay, waqti ku helayo, informationkan oo siinaya arki doontaa insha Allah.
Marka WhatsAppka kala hadlayso waxaa ku qoraysa?
Pageka, Facebook Pagekan ku leenahay, ha, halkaasay dadku markay arkaan kasoo dalbanayaan, kadib halkaasay kaa weydiinayaan qiimaha inta la siinayo, nambarkay kaala soo hadlayaan marka qofka Alaabtii muddada imanayso, qiimaha intaa in laga dayn karo, inta la siinayo, siduu ku helayo, hadduu lacagta markuu soo diro qaabku ku heli lahaa, waxyaabahaasoo dhan buu ku weydiinaya qofkii.
Pageka. Goormuu imanaya goormay alaabtii qofkii? Kolley barnaamijkanana waa barnaamijka ganacsiga Bulsha TV, uu ka baxaa toddobaadkii hal mar. Bal maanta adigoo ka faa'iidaysanaya fariinta ummadda Soomaalida afka Soomaaliya ku hadlaysa, maxaad u soo jeedin lahayd maanta?
Waxaan soo jeedinayaa dhalinyarada, maan soo jeedinayaa kelmad dhiirigelina inay maskaxdooda ka faa'iidaystaan, fikiraan, wax cusub keenaan oon hore u jirin adduunyada. Waxaa dadku ku kala horumaray waxa weeyaan wadan walbaaba inta dhalinyarada uu leeyahay ay ku horumarsan yahay. Dhalinyaradu waa xoog cusub, maskax cusub iyo awood cusub, marka wax walba cusub ay keeni karaan. Waxaan leeyahay idinku ka fadhiga ka kaca, shaqaysta, maskaxdiina wixii ku jira. Simbalka ugu fudud iminkaad sameynaysaa waa qaabkaas online-ka oo kale, fikradaas oo kale ayaa iminka uguba yar waxaad keeni kartid. Waxyaabo kale markaa inayd keentaan oo idaan isku dayanin, iminka hadduu qof buugaa keeno aydan wada buug wada keenin, aydu kala dudaan waxyaabihii fikir markaasu ha markaasu wixii wax midho dhal noqonaya.
Fikir cusub si businesskii u kala duwanaado, ganacsiga waxaad le wax isku mid ayaan la keenin
Ha, si u kala duwanaado. Ha, wax isku mid ayaan la keenin, ha, wax cusubaa la kala keeno.
Waagaa kulley fikirkiinan aad buu cusub yahay, anna waan soo dhaweynayaa. Business wanaagsan baad la timaadeen, dhalinyaro badan baa tiinoo fikirtay oo waxyaalo badan isku yara geegeysay. Iibkii u dambeeyey saad noo sheegtay, qofku mobile buu imika hadda kaa baayacay isagoo Muqdisho jooga markaa qofku?
Ha, wuxuu joogaa marka call caadi kula hadlayaa, waan weydiinaya, anaa weydiinaya arki doontaa.
Okay.
Kaa nambarkii u dhacaya qofka halkan wuxuu soo dalbaday.
Okay. Waxaa daawadeel, weli waxaanu kugu jirnaa barnaamijka Saami Online ee dhinaca ganacsiga, barnaamijkeenii ganacsiga ee toddobaadkan ee Bulsha TV. Saami Online ayaanu waqtigan xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaanu joognaa. Waqtigan saad arkaysaan managerku isaguna intii uu warramayay kadib wuxuu galay inuu onlinekiisii wax ku iibiyo ama businesskiisii online-ka ah ee Saami Online, isagoo imika waxyaalo badan la baayacayo. Inantii ayaa bilowday inay qof information ka qaado.
Waa ha, J7 Prime naga soo dalbatay, waxa weeyaan $186. Markaas informationkiisa waa kaa, waxa weeyaan 32 GB, waa black, colorkiisu waa black markaas. Ha, toosna waad noogu iman kartaa, waanaad lacagtaad soo diri kartaa, gaari baan ku soo saarnaa, toos baa lagugu keenaya. Waad mahadsantahay, waan ku soo dhaweynaa mar walba. Haye macaamiil.
Imika qofkaasi telefon buu imika markii hore wuxuu khadkuu soo galay, waxaad ka wada hadasheen page-kiina, page-kii baad qiimihii wixii ku weydiiday, kadibna adigaa garaacay telefonkiisii wixii soo wada heshay.
Nambarkiisa, informationkiisaan helay ee halkaasaan ka weydiinaya. Waxay tiri inantan iminka waa Hargeysa joogtaa, toos baan idinku imanaya.
Okay.
Markaas.
Waa hagaag daawadayaal, bal hadda dhinaca Saami Online, saamionlinebusiness.com, waxaan jeclaan lahaa waa hagaag barnaamijka kolley gabagabadii barnaamijka dhinaca ganacsiga ee Bulsha TV, kelmadda u dambeyseen maanta doonaya inaan ku siiyo, inantuna wax badan bay noo sheegtay imanka businesska waday. Qof baa la soo xiriiray, telefoon buu doonayay informationkii, pagekii buu soo galay. Wuxuu sameeyey markuu pagekii soo galay qofkii inuu qiimihii wixii ka hadlo, kadibna callkii in telefonkiisi la helo, dabeetana intii ay qiimihii wax oo dhan loo wada sheegay, iyadoo qiimuhuna online uu yahay, oralna waa looga sheegi karaa hadduu qofku u baahdo. Kelmaddeena gabagabada barnaamijkeena ganacsiga ee Bulsha TV maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa kelmaddeena u dambeysa ee barnaamijka ganacsiga ee Bulsha TV. Horta marka koowaad aad baad u mahadsantihiin Bulsha TV mar labaad iyo mar saddexaadba. Kelmadda u dambeysaana waxay noqon doontaa: ka adeega Saami Online oo ku iibi alaabtaada buy online adigoo isticmaalaya amaba u adeeganaya habka casriga ay u adeegtaan dadyooga dunida ee heer caalamiga ahi. Waxaad ka adeegan kartaa website-ka www.samionline.co. Sidoo kalena Waxaad toos u soo wici kartaa taleefanadaada halkaa ka arki kartid adigoo kusoo iibsanaya by call. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay managerka shirkadda dhinaca ganacsiga ee online-ka ama internetka loo yaqaano ee samionline.com. Aad baan uga mahadnaqaynaa barnaamijka dhinaca ganacsiga toddobaadkan ee Bulsha TV. Kamarada iyo film qaadista Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac Faarax, editinka Siraaj, anigoo Cumar oo Cali oo idinla socodsiinayay. Dhammaantay Bulsha TV oo isku duuban iyo Saami Online ba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.